Eedeysanaha aad difaacayso Cabdulaahi Maxamed Cali oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo maaha?
Haa.
Wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaheeda iyo intaa ka baxdo wixii khuseeya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo kiiskan xiriirka ka dhexeeya iyo riboodkan ku koob.
Haa.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda abukaate ha soo gelin.
Inaan meesha soo geliyo maa la diidaya? Ha, okay.
Kiiskan waxaa eedeysana kaa Cabdulaahi Maxamed Cali.
Okay. Wasaaradda agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wuxuu ku eedeysan yahay lacag ay mas'uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ururinteeda. Haa maya.
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada aan ka wada hadalno.
Maya, ka jawaab su-aasha.
Waa mahadsantaha mudan guddoomiye. Mas-uuliyaadka
Haa maya bas.
Ha ama igu jawaab.
Haa.
Okay, wuu eedeysan. Adiga waxaad sheegtay in bangiga dhexe lagu shubay lacagta wasaaradda shaqada iyo adeegii lagu qabtay work permit-ka iyo $2,652,090 in lagu shubay oo lacagtaas la qabtay oo bangiga dhexe ay ku jirto ayaa sheegtay soo maaha?
Xanaanka lagu maamulaan sheegay.
Haa maya bis. Dakhliga ma ku jiraa buugga?
SF Miska SF miska oo aan soo sheegay oo ku jira lacagtaas.
Lacagtaas waa ku jirtaa.
F miska haa.
Okay, adiga bangiga dhexe ma la xiriirta?
Waa la xiriiraha.
Okay, ma kuu sheegeen lacagtaas ka badan inay hayaan oo adeegaas uu ka soo baxay muddadaas ma kuu sheegeen?
F miskayba ku caddaaba wax kasta oo
Ayaga ma kuu sheegeen? Ha iyo maya. Haddaad la xiriirtay.
fiiri Abukate, F miska waa dakhli controlka iyo kharashaad controlka hay'adda oo dhan.
FMS-ka guddoomiye ma weydiin. Hanti dhowraha waxaan weydiiyey bangiga dhexe ma la xiriirtay? Haa huu dhah. Lacagtaas aad sheegtay inuu bangiga haayo ka badan inay haayaan ma kula wadaageena dhahaa iyo maya bis.
Bangiga dhexe ma la xiriirtay? Bangiga asbaabo badan oo baarisyadaan kula xiriiri karaa.
Ka jawaab, ka jawaab. Bangiga dhexe shaqada ka qabsatay 30 sano ka hor laguma weydiine, shaqada ku saabsan kiiskana lagu weydiiye oo lacagteeda lagu sheegay. Haddaad la xiriirta lacag ka badan inay ku jirto ma kuu sheegeen, ha ama maya?
Waa mahadsantaha guddoomiye. Lacagaha bangiga dhexe su-aasha hadda uu weydiinaya exactly ma weydiin, laakiin F miska kharashaadka ku jira oo wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud bangiga dhexe bixintiisa ay leedahay aa laga heli karaa.
Waxaasoo dhamma laguma weydiin aa ka hadleen. Waxaa lagu weydiiyey waxay tahay bangiga dhexe ma la xiriirtay? Su-aasha waxaa uga jawaabta haa. Haddaad ka xiriirta aad la xiriirta ma kuu sheegeen lacagta aad sheegayso inay ku xerootay ka badan inay ku xerootay? Lagama jawaabi kara miya?
Waa laga jawaabi karaa guddoomiye.
Ka jawaabi.
Bangiga dhexe su-aashaan maana maya, ma ii sheegin.
Ma kuu sheegeen? Ma kuu sheegeen? Soco.
Kuma sheegin.
Intaas maxaa waqti nooga luminaya marka?
Okay, arrinta su-aashan waxay ku saabsan tahay bangiga dhexe inuu la xiriiray. Maxaad kula xiriirtay bangiga dhexe? Warqad email maa u dirtay? Warqad maa u dirtay caadi ah? Adi maa tegi? Macnaha maxaad kula xiriirtay?
Abukaate, su-aasha isaga gudub. Waa la xiriiro ku dhahay, waa la xiriiriyey.
Guddoomiye, waxaan rabaa ma la wadaagi karaa caddaynta uu kula xiriiray bangiga dhexe maxkamadda?
Hadduu la xiriir Abukaate markhaati waaye, markhaati markhaati kale lagama sii rabo. Waa la xiriiro ku dhahay, ma weydiisa? Mayuu ku jawaabay. Su-aal kale weydii. Wuxuu kula xiriiriyey iyo haddaad cadeymo haysato difaacaaga ku sheeg.
Ha, waayahe, email ma u diray? Email maa u dirtay?
Hadda xiriirkiyaa kusoo laabatay.
Haa maya. Maya guddoomiye, waxaan rabaa markhaati lagamaba rabo.
Su-aal kale ma qabtaa?